Soo dhawaynaynaa dadka ma arkaysa idaacaddan soo wacay, dib aan ugu noqon doonaa. Ilaahay cadaalad buu inagu addoonsaday, cadaalad inaan samaynaana loo baahan yahay. Annagana warbaahinta haddaan joogno, waxa aan kari karna waxaa weeye dadka inaan u cadaalad samayno, hadalka aan u qaybino, aynan macnihii u kala eexanin, qabyaalad aynan u warramin. Stuudiyaha Southern Media Corporation waxaa hadda si toosa qadka ugu jira walaal ina soo wacay aan ku celinay. Walaalkayow, idaacadda life aad ugu taxan tahay, kumanaanna way ku daawanaysaa ama way ku dhegaysanaysaa. Maxaa ku dari lahayd? War maa kugu jira? Hallow? Haye, war maa kugu jira? Haddii war uu kugu jira, idaacadda waad joogtaa, isdaba dhigo walaalkay, ka faa'iidayso waktiga.
Maasha Allah, horta guul baa idin rajayn SMC oo dhan haddaad tihiin. Gaar ahaan waxaan maaragtay hadal kooban aan
Waxyar telefoonka u dhowow, Ilaahay ha ku barakeeye. Telefoonka dhegta saaro, codkaaga nadiifa u gaaro si dhegaystayaasha fasiixi usoo gaaro. Hadal.
Haa, maasha Allah. Horta SMC oo dhan waa horta waa idin hambalyeyn dadaalka idinka aad haysan meel walba oo idinka aad joogtaan. Haddana khaasatan adi horta si khaas baan kuu salaamaya walaalkay, ma garad?
Salaamullahi.
Waxaan hadal yar aan u jeedinayaa dadka koonfurta. Horta waa ma buraarugsana, inay buraarugaan baan horta u jeedin.
Isdaba dhigo, ha kala goynin hadalka.
Haa, maanta waxa waaye war waqtiga lagu jiro way u jeedaan. Maarane dad hadda maanta wax loo meerinayana ma aha. Dad aqoon-yahanin waa ku jiraan, dad wax garanaya waa ku jiraan, meesha dabeesha ay u socotana way garanayaan. Markan waxaan ugu baaqayaa, war caqligiina intuu shaqeeyo oo maaragtay dib aad isku fiirisaan adduunyada meesha ay u socoto iyo maaragtay Soomaali meesha ay u socoto inay wax la qaybsadaan baan horta usoo jeedin.
Aad iyo aad.
Oo dantoodana ay ka oo dantood Haa, dantoodana ay ka fikiraan.
Ha kala goynin hadalka, kala goynin constantly u hadal.
Ninkan walaalkeena oo maaragtay madaxweynaha Lafta Garaana waa inuu caqligiisa uu shaqeeyo oo maanta wixii shalay uu u dhaartay oo ummaddaas oo dhan oo qowmiyaddaas oo isaga uu metelayo ee maaragtay damiirkooda hadda siduu uu yeelay meesha ay marayso i shalaysaan aniga aan kuu jecleen. Aniga nin geelidle ah oo hilooyi Wardheere ah oo reer Bulo Baraka ah ayaan ahay. Horta saan aan kuu jecleen iyo maaragtay maanta meesha ada xaaladaada aad marayso Ilaahay baan oge. War intaad dib isku fiiriso oo aad soo noqoto, ummaddaas mas-uulka aad u tahay qiyaamana waa lagu weydiin. Ilaahay hortiisana maaragtay dadka oo maaragtay maalinta qiyaamo carshiga Ilaahay maaragtay ay harsanayaan la yidhi, saad adiga aad ugu darsantana damiirkaada ha shaqeeyaan leeyahay. Horta intaasna waa talaan usoo jeedin, ma garad?
Aad iyo aad, ku soco.
Markan ummaddaas oo dhan oo maalintaas qiyaamo oo mas-uul aad u noqotay oo Nabilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maarane sabcatun yudiluhum Allahu yowman laa dilla ilaa dilluhu, carshiga Ilaahay bay harsanayaan. Maarane imaamun caadilun washaabun nasha'tun fii cibaadillaahi warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Waxaad ku jirtaa imaamkii ummaddaas Ilaahay kaaga dhigay oo maalintaas qiyaamo hataa hadday qodax ay muddo maarane siidina maarane Cumar bin Khadaab uu yidhi qofkii mase haddii faras meel uu ku taraantaroodo waa li weydin, ummaddaas oo dhan adigana waa lagu weydin, berina waad dhimanaysaa. Jidka aad ku socoto maarane jid wanaagsan ma ka soo noqon baan leenahay horta, ma garad?
Ku soco.
Markan maarane intaasaan usoo jeedin, idinkana waad mahadsan tihiin, khaasatan adigana aad baan kuu salaamaya walaalkay.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, salaamullaahi, madaxweynahaagii Lafta Gareen Xamara looga yeeray hadda, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay dagaal baan geli rabaa, waa inaad igarab istaagtaan. Maxaa danoo ugu jira in Digil iyo Mirifle ciidan ay u noqdaan Xasan, Kismaayo lagu weeraro, Garowe lagu weeraro? Danta ugu jirtaa maxay tahay iyadoo xaafadoogu ay gogo-an yihiin, dekedna aan u furnayn?
Wallaahi tii shalay oo maarana isaga doontan uu ku fuule waayo mana garanayo waxaa maaragtay uu ku bedelinayo ummad dhan oo maarana dhul baaxadan intaan la eg ay haysato, dekedo maaragtay uu furan karo in hadda maaragtay meeshaas uu maaragtay uu fadhiisto. Horta aad iyo aad baan uga xunahay, ma garad?
Waay.
Ku soco. Macnihii adinku macnihii natiijada aad helaysaan maxay tahay haddii askar laydinka dhigo oo meel laydinku weeraro?
Shalayba waxaana la dhahay maarane waa xaabo sidii hadda gobollada dhexe maarane maarane kanaaca dhamaatay la dhaha, haddana beri kanaacadii kasii liidata unbay maaragtay ay taagnaanayaan hadday damiirkooda uu shaqeyn waayo ee maaragtay hal qof waaye keligiisii ummaddaas oo dhan maaragtay intay tashtaan ay maaragtay isaga hadduuba saas u noqdo ay ka tashan waayaan.
Waay, haddii macnihii uu ka hari waayey Lafta Gareen in Digil iyo Mirifle Xasan Sheekh Maxamuud askar uga dhigo, maxaa idin qorshaysan? Maxaad samaynaysaan idinka?
Wallaahi kolley odayaal baan leenahay, aqoon-yahaniin baan leenahay, dad wax garanayo oo dalkan maaragtay kudda oo dhan usoo joogay burburkii inta ka dhexdoodana meel aysan u cararin, oo odayaalkaas maaragtay inay fadhiistaan. Horta waxaan kula talinaa inay fadhiistaan oo hadduu maaragtay isaga keligii maaragtay uu waashay oo maaragtay maskaxadiisa aysan fadhinin, in ay caqliga ay u celiyaan. Hadday garan waayaan in ayaga intay isku taystaan, warniyaw shalayba waa timide ee maaragtay annaga dab nagu ridi mayse, maaragtay dhinaca noo dhaaf horta intay yidhaahaan, taasaan ugula talin ayagan.
Waay, ma arkayse macnihii adinka dekada inaad furataan maxaa idin diiday?
Wallaahi waa maaragtay waxaan noo diidaya kolley waxaan amala maaragtay waxa ka dhiganay meesha ay fadhiistaan waan u jeednaa maanta uu maraayo.
Waay.
Waxaa ka dambeeya oo dadkiana inay isqabtaan oo ayagana aayahooda ay ka tashadaan way garan laayihiin.
Waay, haddii isdiiwaangelinta Xasan Sheekh Maxamuud ee qasabka Xamar uu ka wada Baydhabo macnihii hadda laga fulinayo, macnihii intee in la eg baad is leedahay in ciidamo isiya hadduu dhahana dabkan ku shubayaa la diidi karo oo Digil Mirifle ay dhihi karaan maya? Intee in la eg bay diidi karaan hadday hadda isdiiwaangelinta diidi waayeen Baydhabo gudaheeda?
Taas waxa waaye maaragtay haddii hadda erbadda ay ku gasho oo lagu socodsiiyo berina maaragtay wixii aan rabaan kaa samaysan lahaa. Hadday hadda ay diidi waayeen oo cirbadan saan ay ku gashay oo haddana maaragtay nacam nacam ay u yidhaahdaan, haddana berri maaragtay ay u duulaan, hadday dhintaan waa kanaaca dhimatay oo maaragtay meel ku dhamaatay unbay noqonayaan. Berrina iyagoo la jijiidaya unbay arkayaan. Marka ha oynina dhe maaragtay berri maaragtay cunugeygaa la dilay, anikii kaymeelaaska dhamaday maaragtay seeweelaana berrina hana dhihina dheh. Laakiin hadda taladin la samantahay tashta aan intaasaan leeyahay.
Waay, waa hubtaa soomaan hadda macnihii berri ka saa dambe haddii dabka lagu shubo oo la qabto, fiidiyoyo laga soo duubo, see la weela inay dhihi doonaan, waa hubtaa?
Xaqiiqo waay, xaqiiqo.
Waaya, macnihii hadda marka maxaa la gudboon marka? Ma inay wiilasha wacdiyaan, askarta gabdhaha wacdiyaan, say wax yeelayaan marka shacabka iyo waalidka?
Sideedaba waxaa la yidhaahdaa maaragtay dareenka dadka uu wax ku yahay Lafta Garan ma ogi, keligiisi isma dooranin, keligiisna wax ma noqonin. Ummadaasaa shalay wax u dhiibatay, ushii lagu dhiibtay shalayba maaragtay lagu dhiibtay, war annagaa kuu dhiibinay ee maaragtay haddana haddiiba aadna canfaweysnaa dhinigoo noogu lahaa hadday dhihi waayaan carruurtooda inay haabo ay noqdaan ha u diyaar garoowaan.
Waay, haddii ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle uu tashan waayo, aakhirka muxuu ku dambayn doonaa bay kula tahay xaaladda adoo qiimeynaya?
Haddii saan ay ku socdaan in la odoonsado beeraha ay falaan oo ayaga meel walba shaqaale ay ku noqdaan oo maaragtay adeego ay noqdaan unbu taas un inay noqonayaan ha u diyaar garoowaan.
Waa kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, walaal qaali ah.
Waad mahadsan tahay adigana insha Allah.
Waay, kaasi waxa uu ahaa muwaadin Digil iyo Mirifle ka soo jeeda oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Ma arkayse muwaadinkaasi macnihii wuxuu caddeeyey in uu ma arkayse macnihii ka xun yahay waxa ka socda Baydhabo iyo maamulka Lafta Gareen in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud askar looga dhigo Digil iyo Miriflaha. Waayahay, haddaad askarba u noqonaysaan Xasan Sheekh Maxamuud oo gobollo kale la idinku daadinayo, adinku maad isxoraysaan.